Safaaradda Mareykanka ayaa warqad cabasho ah u qortay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse, taasoo ay kaga astakootay ciidamada Soomaaliyeed ee ilaalada khaaska u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kadib xaflad 17-kii bishan May lagu sagootiyey danjiraha Mareykanka ee xilkiisu dhammaaday Larry oo lagu qabtay gudaha Xalane qaybta diblomaasiyiinta. Larry oo ay dhammaatay hawshiisii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa xafladiisii sagootinta ayay safaaraddu sheegtay in fal aan qurux badnayn ay maalinkaasi dhaceen, waxayna safaaradda Mareykanka ilaalada khaaska u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku eedeysay inay bahdilaad u geysteen, waxayna safaaraddu tilmaamtay in dhaqankan aan la aqbali karin. Warqadan ayaa lagu yiri ciidamadeennu waxa ay ku sugnaayeen iridka goobta ay ka dhacaysay munaasabaddu. Ilaalada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay bahdileen xubno ka mid ah kooxdeena ammaanka qaabilsanayd. Sidoo kale waxa ay safaaraddu sheegtay in ilaaladan labada mas'uul ay hub ula soo baxeen una gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda. Safaaradda ayaana warqadan ka dalbatay in la ganaaxo ciidamada falkaasi geystay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.